Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 24-kii bishii 11aad 2021. Wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaan ugu horreysiiye, iyadoo ay socoto qabanqaabada xooggan ee dalalka Carabtu ay ugu jiraan in ay cilaaqaad hagaajinta Israa'iil la yeeshaan, ayaa dalka Morocco wuxuu xaqiijiyey inuu helay, islamarkaana si rasmiya ay usoo gaadhay hubkii dhinaca gaashaandhigga ee ka gadanayeen Israa'iiliyiinta, iyadoo ciidanka cirka dalka Morocco markii ugu horreysay arrintaasi ay qiraal buuxa ka sameeyeen. Inkastoo warbaahinta Warfadhi Media oo xiginaysay warbaahin Carbeed aad gorsii horeysay ka maqasheen, hase yeeshee si rasmiya ayaa militariga, gaar ahaan ciidanka cirka dalka Morocco ee boqortooyadaasi, ay u caddeeyeen inay hubka heleen, gaar ahaan gantaalaha difaaca Skylock Dome loo yaqaano ee anti droneska nooca weliba loo yaqaano ama nooca ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaas waxaa sheegay ciidanka boqortooyada ee loo yaqaano the Morocco Royal Army Forces ama Royal Air Force, sida warka qoraalka ay ku qoreen bar website ay leeyihiin. Ciidanka militariga waxay sheegeen inay ka heleen bandhig ka dhacay magaalada Dubai, taasina ay soo jiidatay kadib markii halkaasi bandhig ay kusoo bandhigeen oo sida gantaalahaasi ay u caabinayaan gantaalaha kale ay noqotay si cajiiba. Sidaa daraadeedna gaashaanka ay markaasi gaashaandhigaasi ay u riyaaqeen, waxayna ku tilmaameen inay haatan ay qeybtii ugu horreysay ee dalka Marocco soo caga dhiga doonto. Isagoo hadlayay dhankiisa, madaxa guud ee shirkadda Skylock ee maamula ee Israa'iil, Itsig Huber, waxa uu ku tilmaamay in uu kambaligoodu hayo ama shirkadooda hayso wuxuu ugu yeedhay qalab jaban oo difaac oo heer sare ah, wuxuuna sheegay in 27 dal oo Morocco ka mid tahay, isku taga Imaaraadka Carabta uu ku jiro iyo dalal kaloo Carabeed, ay caashaqeen islamarkaana ay gateen gantaalahooda, isagoo sheegay in 70% haatan suuqyada Carabta ay qabsan doonaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii xumaanayso cilaaqaadka dalalka Carabta qaarkood dhexdooda, halka ay hagaagayso cilaaqaadka wanaagsan ay leeyihiin Israa'iil ama sii hagaagayso. Dhanka kalena, mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Mareykanka, madaxiisa guud ama maamulaha tifatiraha wargeyskaas oo kasoo baxa gobolka Arkansas ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in la damcay mar in lagu khasbo in wargeyskiisa uu daacad u noqdo, u dhaarto inuusan ka hor imaan doonin Israa'iil abid, iyo inuu sidoo kale uusan faafi doonin wararka dhinaca waxa loo yaqaano beecyada iyo alaabaha qaadacadda alaabaha ay soo saarto beecintooda Israa'iil. Ninkan oo markii ugu horeysay article ku qoray ama warqad ku qoray barta caanka ah ee New York Times ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xumaaday kadib markii qaar ka tirsan xubnaha dowladda Mareykanku ay doonayeen inay afka ka xidhaan. Arkansas Times ayaa la dhahaa wargeyskiisa, waxaana magaciisa isaga la yidhahda Alan Lifrit. Mr Lifrit waxa uu xasuustay wixii dhacay 2018-kii kadib markii loola yimid qorshe ku saabsanaa wuxuu ugu yeedhay in la sii doono xaysiis heer sare ah oo ay sii doonto, wuxuu yidhi, college ama iskuul dhinaca markaasi aqoonta farsamada oo leedahay Pulaski Technical College, kaasoo dalab ahaan looga dalbaday in doolarka lagu qarqi doono ee xaysiiska laguga bedela doono inuusan afka kala qaadin markay noqoto arrimaha Israa'iil. Wuxuu yidhi markii arrintaasi lala yimid waxaan u qaatay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay yasid. Waxaan isweydiiyey, ayuu yidhi, waa maxay sababta ay tahay in aan u saxiixo bayco, aan ugu galo, ayuu yidhi, heshiis dal ku yaala Bariga Dhexe, ayuu yidhi, iyadoo ay tahay runtu in dalkaasi ay cid kasta ay alaabihiisa ka hor imaan karto, taasna ay tahay warbaahintu inay ka waranto alaabaha laga baxo. Haddaba waxaan ku idhi, buuri, si fudud haddaan idinku sheego, jawaabtu waa maya, mana gelaya heshiis noocaas oo kale ah. Waxa uu sheegay haddii uu taa samee lahaa in ay ka dhignaa lahayd inuu qaatay boos siyaasadeed ama uu isku qasay warbaahinta iyo siyaasadda, iyo sidoo kale in uu lacag xayasiisa ku bedeshay qiyamkiisa ku aadan in uu noqdo wariye, ayuu yidhi, iyo warbaahin leh xorriyad iyo qiyam. Wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba aysan warbaahinta laga ogolayn in lagu handado oo la yidhahdo lacag qaado kadibna waxba ha ka sheegin ciddaasi. Isla arrimahaasi intaan sii wadno, waxaa u muuqata reer galbeedka, maadaama reer galbeedka iyo haatan ay isku muuqdaan, arrintaas wax weyn bay ka tarti doontaa aragtida laga qabo dowladda Israa'iil. Haddeerto arrinta kale ee iyadoona soo baxday waxaa weeye shirkadda ugu weyn dhinaca teknolojiyadda caalamka ee Apple ayaa iyadoona sheegtay in ay maxkamad la tigsan doonto dowladda Israa'iil, gaar ahaan barnaamijkeeda NSO Group loo yaqaano ee barnaamijkii caanbaxay eenu ka diyaarinay barnaamijyada markaasi aadka iyo aadka u qiimaha badnaa ee teknolojiyadda ee Pegasus. Waxa ay ku dhawaaqday shirkadani in ay ogaatay in dadka isticmaala iPhone-ka qaarkood ee iyaga u ah macaamiisha weerar dhinaca Pegasuska lagu soo qaaday, sidaa daraadeed ay xaq u leedahay inay iyaguna ay dacwadaan islamarkaana ay maxkamad la fuulaan. Tan ayaa waxay daba socotaa kadib markii shirkadda Meta ee iyada markii hore Facebook loo yaqaanay ay ku dhawaaqday WhatsApp-ka oo ah markaasi waalidka kuway u tahay shirkadda Meta inay sameyn doonaan ayaguna dacwo taas oo kale ah oo Pegasus lala tigsan doonayo shirkadda NSO Group. War qoraal uu soo saaray ku-xigeenka arrimaha u qaabilsan.
Madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ku qaabilsan arrimaha software-ka ama arrimaha barnaamijyada iyo dhinaca engineering-ka ayuu wuxuu yidhi waxaa jira dalalka qaarkood oo sida adeegsanaya sida NSO Group kuna bixinaya malaayiin dollar si ay u helaan, ayuu yihi, qalab basaasid oo aada u horumarsan oo tiknolojiyada, iyagoo gebi ahaanba aan wajihi doonin, ayuu yidhi, in lala xisaabtamo. Taas waa inaan bedelaa, ayuu yidhi Craig Federighi oo markaasi hadlayay una hadlayay shirkadda Apple. Wuxuu yihi Apple dhammaan qalabkeedu waa qalabka ugu ammaanka badan ee dhinaca adduunka laga isticmaalo suuqyada maanta yaalla, laakiin waxaa jira, ayuu yihi, shirkado gaar loo leeyahay oo isdaydo ama qaramo, ayuu yihi, dalal ay maalgelinayaan, kuwaasoo basaasaya islamarkaana iska noqday kuwa aada u khatar badan. Tan waa inaan ka hortagnaa, islamarkaana waa inaan ogaanaa inay tahay khatar dhinaca ammaanka internetka inay soo wada food saartay, ayna tahay inaan caabino. Waxa uu sheegay in ay tan ka dacwo doonaan islamarkaana ay maxkamad la tiigsan doonaan, isagoo sheegay in aysan haba yaraatee jooji doonin ilaa ay jilbaha dhulka ugu dhiftaan NSO iyo kuwa kale la midka ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aada u halis badan kolka ay noqoto arrintaasi waxa Ethiopia. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dowladda haatan. Dalka Ethiopia waxa uu isaguna u muuqdaa mid haatan u muuqda in uu si dhaba u galay dagaal buuxa oo sokeeye. Arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markii la sheegay in dhinacyadu ay diideen gebi ahaanba inay heshiis saxeexaan, iyadoo qolo walba ay ku caloolfiyowdahay, baa layidhi, inay awood military wax ku goosato. Sidaasi waxaa horta sheegay sarkaal ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka, isagu ka hadlayay arrimahaasi, ninka la yihahdo Jeffrey Feltman oo ah ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika. Mr Feltman waxa uu sheegay in Mareykanka uu dhowaan uu isku dayay in heshiis qarka loo fuulo ama ay dhinacyadu ugu dambeyn miiska wadahadalka yimaadaan oo ay saxeexaan heshiis markaas qiimo weyn ugu kacaya bulshada ku dhaqan halkaasi, laakiin wuxuu sheegay in ay la kala booday kolkii qolo walba ay ismahadisay awood ahaan military. Laakiin wuxuu ka digay markii ugu horreysay in kooxda markaasi kasoo duulaysa dhinaca waqooyi dalka isku daya inay caasimadda soo weeraraan. Wuxuu ku tilmaamay haddii caasimadda lasoo weeraro in halkaasi ay ka dhalan doonto masiibo iyo hoog u sugnaa doona, ayuu yidhi, dalka Ethiopia oo dhan. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uusan ka gabagaabsan doonin inuu tallaabooyin qaado. Waa markii ugu horeysay Mareykanku uu toos kooxda TPLF uu ugu duro weerarkooda ku wajahan magaalada caasimadda. Dhanka kale, waxaa la arkayay iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu weli kormeerayay islamarkaana uu jiidda hore fadhiyo. Wararka qaar ayaa sheegaya inuusan weli kusoo noqon magaalada Addis Ababa, wuxuuna doonayaa inuu ka horaan tago oo uu dagaalka fooda hore daro marka u horeysa, siday wararku sheegayaan, iyadoo la aaminsan yahay haatan inuu kaakaga u xidhay inuu dalka difaaco. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa iyaguna ka mid noqday ama ku biiray dalalka reer galbeedka dalbanaya in muwaadiniintooda ay kasoo baxaan dalkaasi. War qoraal ay soo saareen labada wasaaradda arrimaha dibadda France iyo dalka Jarmalka ee dalalka reer Yurub waxay ugu baaqeen dadka muwaadiniinta ee dalalkooda ku dhaqan haatan inay doontaan oo ay degdeg u goostaan diyaarado dib ugu celiya dalalkooda hooyo, dib ugu soo celiya, islamarkaana ay ka tababashaystaan meesha. Waxayna ku tilmaameen in khatar aada weyn ay soo food saartay dhinacyada oo dhan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed weli uu sii wado baaqyada ah in dadku ay ugu yimaadaan furinta hore dagaalka, gaar ahaan kuwa doonaya inay Ethiopia u halgamaan, islamarkaana lagu xuso taariikhda markaasi ayuu dahabiga ah ee dalka. Haatan waxay wararku waxay sheegayaan in highwayga la yidhahdo A2 ay u muuqdaan kuwa ugu halista badan ee ay ka taagan yihiin dagaaladu. Deegaanada Dessie, Kombolcha iyo Kemise ayaa la sheegay in kooxda TPLF ay haysato, waxayna taasi ka dhigantahay, ayaa layidhi, in ay wadada weyn ee tooska usoo aadi karta magaalada caasimada Addis Ababa ay aada ugu dhowdahay, iyadoo aada uga soo durugtay dhinaca gobolka Canfarta iskuna soo ururtay dhinaca wadada. Lama garanayo, ayaa layidhi, sida ay noqon karto xaaladdu haddii ay dagaalku soo aada dhinaca caasimadda ah, laakiin dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku tilmaantay hadalkaasi hadal iska yidhi, waxayna sheegtay inay wax ka qaban doonto ayaamaha soo socda kooxdaasi. Dhanka kale, nin markaasi ganacsadaha oo Ethiopiana ayaa la sheegay isagana inuu ka mid noqday dadkii ugu dambeeyey ee lagu afduubto magaalada afduubka ku caanbaxday ee haatan ku taala Geeska Afrika, Nairobi, taasoo sida muuqata noqotay xarunta Bariga Africa u qaabilsan goobaha dadka lagu afduubto. Sida ay wararku sheegayaan, ninkan oo layihahdo Samson Teklemikael ayaa la sheegay in xaaskiisa uu telefoon kula soo hadlay isagoo la jiidayo, islamarkaana uu u sheegay in dad uusan garanaynin ay afduubteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadibna telefoonka laga damiyey. Si ay wararku sheegayaan, waxa uu sheegay in gaari nooca Subaru ah lagu qaatay, islamarkaana dhulka lagu sii jiiday ka hor intii aan telefoonka laga damin. Xaaskiisa oo leedahay Melen Masegopo ayaa sheegtay in Takale Michael uu soo diray warkii ugu dambeeyey oo u sheegay in uu markaasi uu yahay nin afduuban. Taliyaha ciidanka booliiska degmada saldhigga Kilimani, ninka leedahay Andrew Muturi, ayaa cadeeyey in xaaska ninkaasi ay soo gaadhay, islamarkaana ay dacwo ka xareysatay halkaasi, waxayna codsi u dirsatay safaaradda magaalada Nairobi ee Ethiopia ku leedahay, waxayna ka dalbatay inay ninkeeda ka Caawiyaan in lala raadiyo. Wuxuuna taliyaha booliiska uu sheegay in ay ka howlgeli doonaan islamarkaana ay la xiriiri doonaan waaxda DCI-ga oo ay markaasi dabagal ku sameyn doonaan. Magaalada Nairobi ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan dad layska afduubanayay, taasoo mar dambana dadka qaarkood la helayay, halka kuwo kalena dhegta dhiigga loo darayay. Soomaalida ayaa ugu badan dadka la ugaarsanayay ee aadka markaasi loo halakeeyey ama loo dhibay, sida ay wararku ay sheegayaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee qodobada kalena aan ku noqone ee dalalka iyaguna qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha Afrika, ayaa loo cimaamaday sanadkan inay noqdeen dalalka ugu badan ee caruurta lagu halakeeyo, caruurta la askareeyo, caruurta la kufsado iyo caruurta kale waxyeelada kale loo geysto ee nolosha laga rido ayaa lagu tilmaamay in ay hoy u noqdeen dalalkaasi, kuwaasoo lagu tilmaamay warbixin ay soo saartay hay-adda caruurta Qaramada Midoobey u qaabilsan, the United Nations Children's Fund ee UNICEF loo yaqaano. UNICEF waxay sheegtay in 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey ay laba jibaarantay caruurta la askareynayo, iyagoo sheegay 21,000 oo caruura lagu askareeyey dalalka ayay ku tilmaameen bartamaha iyo galbeedka Afrika. Warbixinta ay soo saareen waxay sheegeen in ka badan 3500 oo caruur oo kalena la afduubtay, halka in ku dhow 2200 ayagana la faraxumeeyey oo faraxumeyn xoogan loo geystay, sida ay hadalka u dhigeen. Warbixinta ayaa waxaa ku saxanaa madaxa guud ee hay-adaasi arrimaha caruurta u qaabilsan, gaar ahaan kan gobolkaasi maamula, gabadha la yidhaahdo Mary Perry Pori, waxayna ku tilmaantay waxyaalaha iyo warbixinaha ay ku aragtay waxaa ka yimid galbeedka Afrika iyo qaar kamid ah dalalka bartamaha qaaradda kuwa naxdin leh. Dalalka sida weyn ay u saameysay dhibaatooyinka dhinaca caruurta la askareynayo, kuwa la faraxumeynaya iyo kuwa kale la afduubaya waxaa kamid ah dalalka Burkina Faso, dalka Central African Republic, Cameroon, Chad, Congo, Mali, Mauritania iyo Niger. Waxayna ku tilmaameen in qalalaasaha caruurta lagu hayo iyo dhibaatooyinka da'yarta ay ka noqdeen caadi. Waxay ku tilmaantay warbixinta sidoo kale in 57 milyan oo caruura oo dunida ku dhaqan ay u baahan yihiin daryeel iyo sidoo kale cuntooyin ay cunaan iyo biyo nadiif, waxbarasho iyo nolosha asaasiga ah. Waxayna ku tilmaantay in dunida oo dhan caruurta ay xilis ka saarta marakan. Dalalka Burkina Faso, Cameroon iyo dalal kale ku xeeran harada weyn ee Lake Chad ayaa lagu tilmaamay dhammaantood inay yihiin kuwo ama wadamo caruurta loogu daran yahay oona ilmaha wax naxariisa loogu suubin. Dalka Nigeria ayaa lagu soo daray liiska, isagana lagu tilmaamay in afduubka caruurta iyo dilka caruurta ay timaado. Dalka Niger ayaa dhowaan waxaa dhibaatooyin waaweyn ay soo gaadheen caruur badan oo iyaga la sheegay inay dab qabsaday amase uu ku gubtay iskuulkii ay dhiganayeen, taasoo naxariis darro aada u weyn dadka qaarkood ay ku tilmaameen ama dayacaadii ugu xumeed abid la sameeyo. Qodobka ugu dambeeya kaga tegay dabashan qiimaha leh, dalka Dutchka ama Netherlands ayaa waxa uu awoodi waayey inuu dadka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka qaba uu wada dabiibo, iyadoo dowladda Netherlands ay markii ugu horeysay dalab ka dalbatay dalka Jarmalka inay gaarsiiyaan qaar kamid a bukaanadeeda xanuunka faafaha daran, laakiin dadka waxa weeye xaaladaha kale xanuunka uu ku kiciyey una baahan qalitaanada degdega. Waaxda the Netherlands Healthcare Authority ee NZA ayaa war qoray soo saartay waxay sheegtay in 14 ka mid ah 73da cusbitaal ee dalweynaha ku yaala aysan shaqeynayn oo aysan lahayn awoodda inay wax qalaan kadib markii sariirihii ay ka buuxsameen. Sidaas ayaa lagu sheegay warbixin. Sidaa daraadeedna waaxda isku xidhka arrimaha qaranka ee dalka Dutchka ee xarunta dhexe bukaanada ayaa waxay ka dalbatay dalka Jarmalka in loo transfer gareeyo ama loo gudbiyo dadkaasi. Madaxa guud ee hay-adda CLCPS oo leedo Monique Jacobs ayaa u sheegay telefishinka The Dutch Television Network ee NOS loo soo gaabiyo inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dalbadeen gargaar uga yimaada dalka Jarmalka oo ay qarashaadka iska bixi doonaan, laakiin dadka loogu dabiibo halkaasi. Qeyb saddexaad daawada daqiiqatayn.